Trump uu ku dhawaaqay xabajoojin degdeg ah. Waxaa la leeyahay xabajoojintaas ma dabin hor lahabaa? Maxay Israa'iil uga naxday heshiiska uu Trump soo jeediyey? Iiraanna ay ugu dabaaldegaysaa? Ma dhaba in guul taariikhi ah ay gaartay Iiraan? Ma laga yaabaa heshiiskan in isbeddel lama filaan ah uu ku noqdo siyaasadda Bariga Dhexe? Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada Raad Media. Muuqaalka like gareeya, commentigana ra'yigiina ku dhiiba. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay xabajoojin 2 toddobaad ah oo lala galayo Iiraan. Waxaa la leeyahay Trump ayaa soo jeediyey xabajoojin 2 toddobaad ah lala galayo Iiraan, taas oo ka dambeysa in toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo weliba maalmihii u dambeeyey Trump uu soo saarayey digniinba digniin ka dambeysa si Iiraan ay u qaadatay heshiis xabajoojin. Weliba marka ugu horreysa waxa uu ku celcelinayay waa in la furo Marinka Hormuz si heshiiska u dhaq.